Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Sida caadiga ah, ciwaanada waxaa haysta filimka Gadar 2 oo qaata maalin kale holace markii si gaar loo fiiriyay arbacadiisii koowaad ama maalinkiisii lixaad. Filimkan 30 crore ma uusan ka hoos marin. Tiimka filimkan iskalna waxay shaaca ka qaadeen 32 crore lacagta nadiifka inuu soo xariiray day six, taasoo ay ka dhigantahay historic day. Xalay aan ka sheekaysanay gelinka dambe, Gadar 2 wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 6 maalmood oo isku xigtay ganacsigii 30 crore uusan ka hormarin, ka hoos marin ilaa dabcan Bollywoodka rikoorkaasi u sameeyay. Waa dhanka Bollywoodkan ka hadlaynaa. Saa darteed Sunny Deol filimkiisa haatan wuu sharaacday. Qof kastana wuxuu ku sharatamaa 500 iska daa ilaa 600 crore intuu udhexeyso inuu gaari doono, inkastoo xugmintaas ay fogtay, laakiin speedka mashruucan uu ku socdo ayaa laga hadlayaa. Haddaba shabakada Box Office India xogteeda waxaan sugan doonaa inay soo daabacaan hadhow, laakiin hadda tiimka filimkan iska lahaan soo qaadanaa xogta ay shaaca ka qaadeen Zee Studio. Waxay dhaheen 32 crore. Akhbaarta wanaagsanna waxay tahan ka warqabnaba tan iyo markii Gadar tiyaatar la saara muranka aada u yaray. Farqiga u dhexeeya Box Office India iyo tiimka filimka wuxuu ahaa 2 crore oo acceptable, xitaa 5 crore space waa la aqbali karaa. Saa darteed marka tiimka filimkan iskale Gadar waxay dhaheen, sida ay shaaca ka qaadeen, 32 crore ayuu soo xareeyay, waxayna ka dhigan tahay haatan inuu marayo 261 crore lacagta nadiifka muddo 6 maalmood. Sidoo kale tan lacagtaas markii la dhaho gross moneyga canshuurta ka horna, wuxuu ka tilaaba gudaha Hindiya. Gross moneyga ka hadlaynaa 308 crore bar ayuu maraa canshuurta ka hor. Suuqyada caalamkana Gadar wuxuu kasoo xareeyay sidii diiwaan gashan 30 crore ayuu gaaray. Ganacsigiisa guud worldwide gross Gadar 2 wuxuu marayaa 338 crore bar. Sunny Deol marka filimkiis dibad iyo dal aada ugu wanaagsan, inkastoo gudaha Hindiya uu saameyn lixaad la imaaday. Mashruucan 80 crore lagu qarash galayna, kan waa all time blockbuster oo baacsanaya iskoorada ugu waaweyn Hindiya inuu jebiyo. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Gadar markaa israacsana, maanta oo Khamiis oo ay tahay maalinka ugu dambeeya toddobaadkiisa working day tahane, waxaa la rajeynaya inuu qaadan doono strong day oo 25 crore ayaa la qiyaasa inuu keeni doono. Taas hadday dhacdana, waxaa leeyahay filimkaneto 600 crore inuu gaari karo hubanti aan laisku mehe, sababto Khamiis markay dhamaato waxaa la gudageli doonaa wiiga labaad oo Jimco, Sabdi, Axad. Tigidka hormarska si aan caadina loo iibsana waxay ka dhigan tahay second weekend labaad oo holaca ayuu qaadan doonaa. Marka qiyaasta xilli hore hadda waxay muujinaysaa 25 crore Gadar maanta oo Khamiis kama hooseyn doono. Haddii aan firino sidee ayuu ku furmay subaxdii hore, Bombay oo kale 15% kaga furmay, 833 show ayaa laga daawanaa. National Capital Regionska oo Delhi hogaaminaysana 21% kaga furmay, waxaa laga daawanaa 1079 show. Pune ama Pune wuxuu kaga furmay 18%. Bangalore wuxuu kaga furmay 15%. Hyderabad waa lamid. Calcutta wuxuu kaga furmay 7%. Ahmedabad wuxuu kaga furmay 12%. Chennai wuxuu ku furmay 29%. Ogaada, sampleskan waa 10-ka magaalo ee Hindi ugu waaweyn ee multiplexka sida joogtada looga daawada, laakiin single screenska meesha uu Gadar oo masska aada ugu waalan yahay xogtan kama turjumaysa. Marka ogaada, waa data multiplexka keliya ku saabsan. Sidaa darteed marka Sunny Deol filimkiisa maanta oo Khamiisane wuxuu sameyn doonaa ganacsi adag siday u badan tahay. Dhinaca kale, OMG 2 waa Akshay Kumar hogaamiye kaya, asigana wuu isceliyey oo working dayga Arbacadii maalinkiisii lixaad wuxuu soo xariyay lacag gaaraysa 7 crore. Filimkan hadda multiplexka keliya uu ku egyahay reer magaalka, laakiin Gadar 2 waa filim isku haysto single screenska reer magaalkana ee daawaneen. Tani waxay ka dhigan tahay marka OMG 2 haatan wuxuu maraa, sida ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale, 79 crore bar inuu soo xareeyay oo Box Office India waxaan ogeyn shalay labadan gapka udhexeeya wuxuu almost 6 crore ahay. Farqiga marka aad u fogaada xoogaa muranka badana waxay ku fiican tahay labada dhinac inay iska agdhaween reportingka. Box Office India maanta gelinka dambe soo qaadan doona OMG waxay kasoo daabacaan, laakiin hadda waxaan ka hadlaynay ganacsiga. Tiimka filimkan waxay dhaheen 79 crore bar soo xareeyay muddo 6 maalmood lacagta nadiifka ah. Kani waa hit dhammaystiran. Sidoo kale suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 15 crore. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 93 crore iyo dabcan gudaha Hindi iyo bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan haatan wuxuu maraa 108.8 crore ama 109 crore soo xareeyay muddo haatan iyo dabcan 6 maalmood, sida shaaca laga qaado worldwide gross. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay filimka markii la fiiriyay maanta oo Khamiisan waxay noqon doontaa maalin kaleeto working day ah, laakiin reer magaalka uu ceshan doono. Qiyaasta xilli hore 6 crore ilaa 5 crore ayuu keeni doonaa, taas oo ay kaga dhigantay week inuu dhameysan doono asigoo ganacsigiis uu ku dhow yahay 75 crore. Dan waxaa leeyahay weekendiga labaad, Sabdi, Axad iyo Isniin, Sabdi, Axad iyo Arada, Jimco, ganacsiguu sameeya ka caawin doontaa siduu ku gaari lahay 100 crore. Bal markaana soo qaan Rajinikanth jestoole filimkiisa Jailer. Maxaa u suuragalay toddobaadkiisa koowaad? Wuxuu sameeyey ganacsi holace, 400 crorena wuu ka tilaabay. Filimkii Vikramna uu dhaafay. Hadda wuxuu bacsana oo keliya Ponniyin Selvan Part 2 iyo 2.0, labada filim ee taariikh ahaan Tamilka ugu lacagta badan worldwide gross, inkastoo laga yaabo inuu gaaro PS 2, laakiin waxaa ku adkaan doona 2.0 jestoole rikoorkiisa qaaska inuu iska jebiyo reer Tamilo idin markii laga hadlo. Saa darteed Jailer toddobaadka koowaad wuxuu ku dhamaystay gudaha Hindiya. Markaan soo qaadan lacagta nadiifka, wuxuu soo xareeyay 225 5 karoor bar ayuu soo xariyay lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Wuxuu ku xogan yahay Tamil Nadu kasoo xariyay 177 karoor, Telugu wuxuu kasoo xariyay 44 karoor bar, Karnataka wuxuu kasoo xariyay sida diiwaan gashan lacag gaarayso 2 karoor ku dhawaad, Kerala wuxuu kasoo xariyay lacag gaaray 3 karoor, qaybta afindigana ku dhawaad 2 karoor soo xariyay. Haddii la dhaho gudaha Hindiya lacagtaas nadiifka canshuurta kahor gross moneygan wuxuu soo xareeyay 265 karoor uu keenay. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 155 karoor. Saa darteed ganacsigiisa guud worldwide gross Jailer haatan wuxuu maraya 425 karoor ayuu gaaray sida haatan lasoo daabacay. Weliba 420 karoor ilaa 425 karoor ayaa lasoo daabacay worldwide gross in Jailer toddobaadkiisa koowaad uu soo xareeyay. Sidoo kale tana qolyaha cajaladaha qaybeen filimkan saami ahaan waxay ka heleen lacag sare u dhaafeyso 200 karoor, taas oo ka dhigaysa kan waa blockbuster. Exactly markaan soo qaadana daatada saxda ena, filimkan shareka laga helay waa 208 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyan marka waxay ku iibsadeen marka hore 124 karoor. Sidaa darteed marka 84 karoor bar profita laga helay filimka Jailer. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday blockbuster inaba caadi ahan. Sidoo kale tana haatan wuxuu baacsanayaa filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 2 oo ah kan labaad ee Tamil Nadu sameeyeen ee lacagaha ugu badan kasoo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross, kaasoo ku dhawaaday 500 karoor. Waa targetka uu haatan uu Jailer leeyahay siduu ku gaari lahay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka filimkaas wuxuu soo xareeyay 488 karoor. Jailerna haatan wuxuu maraa 425 karoor uu soo qaban karaa. Wuxuu ka tilaabay filimkii Vikram oo Kamal Haasan sanadka hore la imaado oo soo xareeyay 415 karoor bar, waa laga tilaabay. Sidaa darteed waxaa ku adkaan doonta qabashada filimka 2.0 oo jeestoole uu sameeyey Akshay Kumar kula jiray 2018 soo baxay, kaasoo ganacsigiisa guud worldwide gross gaaray 745 karoor. Waxayna u badan tahay Jailer 550 karoor meelahaas inuu gaari doono. Haddii uu dadaalo laga yaabo inuu gaaro 600 karoor. Marka jeestoole wuu soo laabtay si jeesto ku dhahan oo tiyaatarada u qabsaday oo ganacsigaas walaac uu sameeyey. Laakiin nasiib darro, Chiranjeevi filimkiisii Bhola Shankar wuu burburay. 6 maalmood ganacsigu uu soo xaray kuma film, maalin maalinka dambe hoos usii dhaca. Dheysigiisna filimkan wuxuu gaaray Telugu inuu kasoo xareeyo lacag ka hooseysa 1 karoor. Weliba waxaa leeyahay 30 lakh meelahaas uu keenay. Telugu wuxuu kasoo xareeyay 35 karoor, shareka laga waa 23 karoor. Bhola Shankar waa niyajab. 6 maalmoodna ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 43 karoor bar, shareka laga helna waa 27 karoor. Sidaa darteed hadduu toddobaadka dhameysta xitaa 45 karoor ma dhaafi doono iyo one week. Marka waxay ka dhigantahay Bhola Shankar sidaasoo disaster ku noqday. 80 karoor bara lagu iibsado, waxaa u dhiman 53 karoor bar, lacagtaas ma soo celin kara. Marka niyajabaan caadi ahayn ayaa ku dhacay Chiranjeevi iyo taageerayaashiisa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Akshay Kumar. Waxaa leeyahay 10-ka sane ugu dambeysay 2013 ilaa 2023 Independence Week, toddobaadka xorriyadda Hindiya, gaar ahaan ku beegan 15-ka Agost, wuxuu la imaaday aflaam fara badan oo waxaa le toddobaadkan asiguba qaas u yahay. Xitaa OMG 2, inkastoo uu Gadar 2 ciwaanada ka qaadanaya, haddana Akshay Kumar wuxuu ka faa'iiday nasiibkiisa toddobaadka xorriyadda Hindiya. Dhanka guulaha ayaa usii badanaysa maadaama OMG 2 hit uu noqdo oo super hit uu noqon doono. Laga soo bilaabo 2013 ilaa iminka Kumar waxaa leeyahay dabcan waxay u tahay wax special markii si gaar loo fiiriyo filimada uu la imaanayo oo ku aadan toddobaadka loo yaqaano xorriyadda Hindiya. Waxaa lasoo qaadan karaa 2013 wuxuu la imaaday Once Upon a Time in Mumbai Dobara, kaasi wuxuu ka noqday flop ka noqday. 2014 Entertainment uu la imaaday, asigana flop ka noqday. Brothers uu 2015 la imaaday toddobaadka xorriyadda Hindiya, asigana flop ka noqday. Laakiin comeback wuxuu sameeyey Rustom markuu la imaaday 2016 toddobaadkii xorriyadda Hindiya. Wuxuu garaacay xitaa filimkii Mohenjo Daro Akshay Kumar watay ayuu ka guuleystay. Rustom wuxuu ahaa iraada Hrithik Roshan watay, Rustomna super hit weyn noqday. 2017 soo laabtay, wuxuu la imaaday Toilet Ek Prem Katha, asigana super hit uu noqday Akshay Kumar filimkiisa. 2018 soo laabtay Goldie, asigana 100 karoor gaaray ganacsi ahaan, wuxuu ahaa film guuleystay oo average ah. 2019 soo laabtay Mission Mangal oo halkii ugu sareys gaaray, oo dabcan mashruucaas wuxuu ahaa mid holac ah, weliba super hit noqday, ganacsigiisana 200 karoor oo gudaha Hindiya ku dhawaaday. Kadib karoonihii la gudagal 2020 wax ma jirin. 2021 wuxuu kusoo laabtay Bell Bottom, wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay oo tiyaatar la saaro oo dabcan Bollywoodka geesinimada u bilaaba masrax in lasoo aado karoonihii kadib, asigana wuxuu ka noqday filim burburay. Laakiin Kumar wuu ku dhiiraday inuu imaado toddobaadkaas xorriyadda Hindiya. Haddana Raksha Bandhan uu la imaada 2012, filimkaas ma uusan shaqeyn oo asigii waxaas ku dhaceen Aamir Khan Laal Singh Chaddha wata, labadaba waa wada fashilmeen. Ugu dambeyntiina hadda wuxuu kusoo laabtay OMG 2 oo super hit noqonaya siday u badan tahay, inkastoo duufaanta Gadar ay qaado oo all time blockbuster noqonaya. Marka Kumar waxay ka dhigan tahay ley sida hadda diiwaan gashan 10-ka sane ugu dambeysay toddobaadka xorriyadda Hindiya, 9 sano oo kamid ah Akshay Kumar meesha ma uusan ka maqnayn, inkastoo hadda sanadka dambe u badan tahay Ajay Devgan filimkii Singham Again, taxanaha Singham qayb saddexaad in la daawan doono toddobaadka xorriyadda Hindiya. Haddana Akshay Kumar ninkan la dhaha waxaa laga yaabaa jaabka inuu kala soo baxay filim cusub oo uu ku dhawaaqay in la daawan doono toddobaadka xorriyadda Hindiya oo 14-ka Agost, mar 15-ka Agost. Mar commentigina ka dhiibta Kumar iyo nasiibka uu ku leeyahay toddobaadka xorriyadda Hindiya.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, aanan ka tegi karin, ninkii Shah Rukh Khan wuxuu hambalyo u diray director Siddharth Anand Hrithik Roshan kadib markii uu daawo toddobaadka motion posterka laga soo bandhigay filimka Fighter. Wuxuu dhahay Shah Rukh Khan, filimkan innaba caadi ma, waan sugi la'ahay. Waxaan ka warqabnaa Fighter waxaa hogaamiyey ka Hrithik Roshan, Deepika Padukone waxaa kula jiraan iyo Anil Kapoor. Siddharth Anand oo Shah Rukh Khan u sameeyay Pathaan wuxuu ka yahay director. 25-ka Janaayo 2024 uu soo baxaa. Toddobaadkan oo xorriyadda Hindiya u ahaydna filimkan waxaa laga soo bandhigay motion poster kaarta lagu muujinayo sida mashruucan uu yahay filim dagaal oo fariintiisa ay ku saabsan tahay ciidamada cirka Hindiya ee militariga dagaalka, oo Hrithik Roshan iyo Deepika, Anil Kapoor kulliba ay yihiin ciidamada cirka Hindiya, kuwa pilotska oo dagaalka qayb qaata. Marka motion posterka Shah Rukh Khan si aan caadin oo amaan wuxuu dhawaan sugi lahay Fighter. Waxaan hubaayo ka dhawaajiyay kan inuu noqon doono big movie oo tiyaatarada qabsan doona. Marka SRK Siddharth Anand saaxiibtinimada ka dhexeyso, SRK xushmadu u hayo Hrithik Roshan, intaba waxay keentay inuu actorkan filimkiisa amaano uu u rajeeyay. Dabcan wuxuu dhahay kan waa wax cajaa'ib badan. Weliba wuxuu dhahay waxaa si gaar iisoo jiiteen saddexda aan kala dhicin, Hrithik Roshan, Deepika iyo Anil Kapoor. Wuxuu dhahay kulligiinba waa qurux badantihiin. Sidoo kalena wuxuu dhahay nasiib wacan idin rajeynaya Hrithik iyo Siddharth, guushiina sii watuu dhahay labadiinaba. Marka Shah Rukh Khan wuu garab istaagay Siddharth, waana saaxiibo Pathaan u sameeyey. Nextina waxay ku balansan yihiin filimka Tiger vs Pathaan inuu u sameeyo oo sanadka dambe shaqadiisa ay bilaaban doonto. Sheekooyinkaas ugu waaweyn aan soo qaadanayna maanta gelinka hore. Waxyaabaha kale ee soo kordhan dabcan waqti kale aan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.